Ta ay doonayaan waxa weeye in imtixaanka dalka Soomaaliya oo dhan Muqdisho laga dejiyo, taladoo dhamme ay Muqdisho ka soo baxdo. Waxay soo wadaan maaragtay unitary systemkii. Mar dhow waxaa imanaysa in la yidhahdo taysaraha baabuurta iyo maxaa la yidhaahdaa kaarta dinaashitada ama birth certificate-ka, warqadda dhalashada iyo driver license-ka iyo wixii lamida Muqdisho ha loo doonto, waa mar dhow soo socota. Marka waxa weeyaan tan waa xuquuq ay leedahay dowlad goboleed kasti uu xaq u leeyahay. Ma aha imtixaan. Iyagu waxay rabaan imtixaan midaysan in la galo. Imtixaan midaysanna lama wada geli karo ilaa manhajka dalka laga mideeyo oo uu noqdo mid midaysan oo isku su-aalo isku wada mida dalka oo dhan laga wada qaadi karo. Macallinka adiga kuu dhigay iyo macallinka ninka kan u dhigay iyo macallinka kan u dhigay waa inay hal buug wada isticmaalayaan, hal si wax u wada dhigayaan, hal si la og yahay waxa ay dhigeen. Warba kama hayaan waxaanu barno ardayda Puntland joogta. Hadday dowladda federaalka ogaan lahayd waxa annaga aan dalkan dowladda ardayda Puntland aan barno, waaba soo dhaweyn lahayd, laakiin maba oga waxaanu barno. Waana u sheegnay maadooyin fara badan oo idinku aydan dhigin baa ka maqan idinka, lama midayn karo. Marka aan ka shaqayno inuu imtixaanku la mideeyo, aan ka shaqayno xataa in la sameeyo boardkii la oran jiray maaragtay boardka imtixaanaadka oo ka madax bannaan wasaaradda aan samayno baan xataa soo jeedinay. Marka waxa weeyaan diidmo kasta waxay ku timaadaa arrin siyaasadaysan oo dhinaca dowladda federaalka nooga timaada. Annaga keliya aragtida iyadu waxay ahayd xilliga kan imtixaan midaysan lama wada qaadi karo, annagoo weliba federalismkii iyo dad iyo federal systemkii xataa aada moodid inaanu annagu xataa ku talax tegaynay oo ay naga tahay bal federaalkana ilaaliya, dowladduna door ha qaadato ah inay frameka guud maaragtay waxbarashada dalka ay ilaalinayso. Marka waxa weeyaan tanaasul xaggee ka keennaa, halkee ka imanaya? Macallimiinta ka dhigta Jubbaland hadday Muqdisho hadday imanayaan Garowe oo ay arkayaan sida wax loo dhigay inay ka duwan tahay sidii iyagu ay wax u dhigi jireen, isku imtixaan miyaa la qaadi karaa? Macquul maaha, suuragalna maaha. Inta laga midaynayo manhajka dalka weligeed ma suuragelayso in imtixaan midaysan la qaado.
Ardada Puntland ee 15,000 kun dhan ee imtixaanka kasoo gudbay idinkana sugaya shahaadada wasaaradda, maxaa u sheegaysaa maanta?
Maanta waxaan u sheegaynaa shahaadadoodii waxaa hortaagan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maaha Puntland. Waxaa hortaagani Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baa la weydiinayaa sababta uu qayb ka mida ardayda Soomaalida ee dalka uu ugu diiday in shahaadadii uu ka hor istaago. Xaq bay leeyihiin, 12 sannadood bay soo socdeen, xaq bay leeyihiin in ay helaan shahaado federaal ah. Ta Puntland annaga diyaar baanuna inaanu siino, waana siinaa, laakiin waxaa loo diidan yahay in dalka kan ardayda Puntland ay hesho shahaadadoodii waa arrin siyaasadaysan oo uu mas-uuliyaddeeda qaadayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Imaadeen halkan xafiiskan hadda aad igu wareysanaysaan baa lix ka mid ah metelayaasha aqalka sare ee Puntland ay halkan noogu yimaadeen. Fariinta tan iyo dacwada tanna way qaadeen, waxna way ka qaban waayeen.
Ilaa hadda marka sababta ugu hadla maxay kula tahay?
Waxay la tahay xildhibaanada jooga Muqdisho, nooc kasta ahaadeen, ama federaal ha ahaadeen ama senator ha ahaadeen, ee jooga Muqdisho in aanay awood u lahayn ay ku gorgortami karaan uguna sheegi karaan dowladda ay la joogaan ee federaalka in ay xuquuqdii ardayda tan iyo dalkani lahaayeen ay u raadiyaan. Waa ku dhaliilan yihiin.